Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. In aynu isticmaalno lycopene supplement iyo citrulline supplement iyo inaynu isticmaalno organic watermelon, keebaa inoo fiican? Keebaa aad iyo aad iyo aad inugu wanaagsan? Haddaynu sharaxaadda hoos ugu daadegno oo runtii aynu daaha ka qaadno muhiimadda mowduuceenna, waxaa jirta mucjisooyin ballaadhan oo uu leeyahay cunista qaruhu. Sidoo kale waxaa jira dawooyin la sameeyo oo ay ka mid yihiin lycopene supplement iyo citrulline supplement. Haddaba labadan dawo macdanta laga sameeyo ee lagu magacaabo lycopene supplement ama macdanta kale lahaa citrulline supplement waxa qani kuwa oo laga helaa qaraha. Qaraha ayaa laga helaa oo ay qani ku yihiin kuwani. Haddaba kuwani maxay yihiin? Lycopene waa maado laga hela qaraha, midabka cas ee qaruhu leeyahay weeye. Waxay leedahay potent antioxidant, nadiifiye iyo qashinka saare xad weyn weeyaan, oo jidhkeennu marka uu qaato suntii jidhka oo dhan bay ka saaraysaa. Sidoo kale waa protect against heart disease, waxa ay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca wadnaha ayay naga difaacdaa marka aynu cunno. Waxaanaynu ka helaynaa maadadan lagu magacaabo lycopene cunista qaraha ama xabxabka ayaynu ka helaynaa. Dhinaca kale waxaa jirta maado kale iyadana la yidhaaho citrulline. Maadadaasi iyadana sidoo kale waxaa laga helaa qaraha ama xabxabka. Waxa ay sar u qaataa qulqulka dhiigga, waxaanay dejisaa cadaadiska dhiigga, oo waxa ay ka hortagtaa qofka inuu wadna xanuun yeesho iyo inuu dhiigkar yeesho. Waxa kale oo ay badisaa in markaa qulqulka dhiigga ee wareegaahi inuu si fiican u shaqeeyo, wadnaha dhiigga gaadhaya wadnaha inuu si wacan u tago oo ka yimaado, inay si fiican xididadaadu ay u shaqeeyaan oo dhiigu marka uu dhex marayo si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Faa'iidooyinka kale ee ay leedahay waxaa ka mid a in xanuunada ku dhaca murqaha iyo awoodda murqahaagu marka ay daciifaan, haddaad hesho aad isticmaasho maadadan qaraha laga helo leh citrulline, in murqahaagu ay ku xoogaystaan, nabaradii murqaha ku samaysmayna ay kaa baaba'aan, oo dadka inta badan jimicsiga sameeya ayaa lagula taliyaa inay qaataan. Markaa qaab dabeeciya ayaad uga helaysaa cunista qaraha. Haddaba inaad labadan dawo aad soo iibsato waxaa kaaga fiican inaad qaraha aad si fiican u isticmaasho, aad ka helaysa xabxabka inaad si wacan u isticmaasho. Asalaamu calaykum.